Inanta keliya oo rabta qabiilkeeda inay noqoto qof ehlu naar ah oo kursi naarta ku leh.
Haatan kiilo leegah iyo kiilo sheera hanala siiyo tol haddaan ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardaadan. Halkan naga daawo soo bartaan YouTube-ka ku leenahay Ereyo YouTube. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, sidii noo caadada ahayd, subscribe waa noo muhiim, noo dhaamiya, noo kiisha, soo maydaan garan. Aad baa mahadsantihiin. Kilooyo subscribe, kilooyo like, kilooyo share ayaa idinka baahanaya. Sida ciwaankayga horreeciisa kasoo aragteen, waxaan doonayaa bal inaan isdul taagno runtii laba muuqaal oo baraha bulshada aada u qabsaday. Waxa weeyaan ninka magaciisa la dhahdo Khadar Murtimaal. Anigu dabcan Khadar Futmaal baan u aqaanaa. Waa nin runtii ka ganacsada jirka dumarka hablaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa: "God hadimaha qodin, haddaad qodina ha dheereen ku dhici doontaa mooye." Isagaa ugu dambeyn dalaqa yidhi godkii, isagaa ku dhacay, isagaa markaasi muuqaalo iyo weliba sawiro qaawanin laga haya. Bal waxaan doonayaa muuqaalkayga labaad oo ah inan sheegatay inay ka war doonayso aakhiro, weliba aakhiradu kala badan, jannada iyo cadaab baa loo barbardhigo. Markaas cadaabtan ka war doonaya. Waxay inantan sheegaysaa in tolkeed iyo reerka ay iyadu ka dhalatay qabiil ahaan ay kasoo jeedo ay rabto inay u baalalayso inay naarta gasho. Subxaan Allah, gabadhan magaceeda Dhiin baa la dhahdaa, Dhiin, soo maydaan garan. Bal wax badan baan rabaa inaan gabadhan iska dul taagno. Dad badan oo muuqaalkan qaab funny funny usoo diyaariyey baan arkayay, laakiin muuqaalkan funny wuu ka dheer yahay. Waa wax laga xumaado hablaheenii maanta inay dariiqada ay ku sugan yihiin, ay yidhaahdaan cadaab baan doonaynaa. Cadaab iyo janno marka la isbarbar dhigo, way idin ogsoontihin haddaynu Soomaali nahay, aan Islaam nahay, inay cadaabtu wax daran tahay. Gabadhan cadaabtay door biday, waxayna doonaysaa reerkeeda ama qabiilka iyadu ka dhalatay inay naarta kasoo jijaabiso. Bal ila daawada.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay igu dhahaan: "Ilaahay ku soo hanuuniyo." Ugu yeerinaa wadada xaqa ah. Timaha asturo, ina Soomaaliyeed baa tahay. Waxaasay dhahaan. Dadkaasaa u jawaabaya videoga, walaalayaal, isku dirdiro sidii dadka.
Okay, waxay rabtaa dad Soomaaliyeed oo ku yidhaahda inan baa tahay ee is astur inay u jawaabto, inay markaasi u jawaabto ayay doonaysaa. Bal waxaan doonayaa muuqaalkeeda inteeda kale inaynu ku soconno, ila daawada.
Mar dambena waxaan iigu soo qoray ama luuqa ama meesha publica. Anigu ina Soomaaliyeed baan ahay, haa, laakiin adigu dadka Soomaaliyeed badankooda waa dad ehlu janno ah oo jannada sugaya oo fiisaha jannada haysta oo raba inay jannada galaan.
Halkan kaa jeel saar walaashay, qof bini-aadan ah oo Islaam ah, iskadaa Soomaaliye, oo damaanad u haysta inuu jannada galo ma jirto, laga reebo arbaca khulafaa uraashiyiin, afartii iyagoo nonool jannada loogu bushaareeyey. Laakiin cid kaloo damaanad u haysata inagu tay garan mayno. Cidda damaanad u haysatana adigaa dee sheegi doona kaahdhiinay.
Anigu waxaan ahay inanta keliya oo rabta qabiilkeeda inay noqoto qof ehlu naar ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Waxay doontay gabadhan qabiilkeeda gabadha keliyaata ee iyadu doontay inay naarta ay markaasi gasho. Wax laga xumaado, hablihiina maanta marxaladaasay ku sugan yihiin. Qosolinooma yeela ragow.
Oo kursi naarta ku leh. Naarta ayaan kursi ku leeyahay, waayo tolkayga waxaan rabaa inaan usoo ogaado waxa meesha ka jira naarta iyo arrimaha shaqada ka socota halkaan.
Subxaan Allah.
Sida dadka loo gubayo, sida loo ciqaabayo, inta qofoo la gubay, yaa warbixinta soo siin karaa dadka?
Waxay moodaa inanta wax badan baa ka khaldan. Aakhiro in taar loo dirsanayo, ama naarta ama cadaabta ama jannada, in markaasi taar la dirsanayo, la odhanayo bal warada ka wardoon waxa meeshii ka jira. Aakhiro waa shahiid baa yaalla, waa la iskugoynayaa. Ilaahay wejigaaga ayaa raac seegi maayo, ka ku shaaxidinayaa waa Allah.
Marka arrintan aawadid oo aad ku haysid jannada iyo waxaa jannada, dad badan baa helo janno ah. Warbixin badan dadku waxay dareemi doonaan waa laga soo waramo jannada.
Maxamedow, Intaad kacdo walaal, kamarada ii laab.
Boring. Bulsho dhan hadday jannada wada tagaan, Naartana cidna naarta kasoo warramay, see lagu ogaanaya arrimaha naarta ka socda?
Fareemkeeda laab. Aa, laab.
Marka Tolkayga iyo qaraabada iyo waxaas raalli bay iiga yihiin.
Talab. Dabool, soo dabool, ha ka.
Good. Okay, waxay noo sheegtay tolkeedu inay raalli uga yihiin inay markaasi naarta gasho. Gabadhan waa gabadh qurba jooga sidaan u malaynayo, asal ahaan deegaanada Puntland bay kasoo jeedaa. Bal waxay doonaysaa inay tolkeed markaasi ay naarta bal waxa ka jira ay uga war doonto. Tolkayguna waa igu raalli bay tidhi. Bal tolkood inay soo jawaabaan hadda waa mid munaasiba.
Arkaan gabar geesiyada mardhow waxay guddoonsiin doonaan bilad. Madaxweynaha ayaa bilad guddoonsiin doona.
Madaxweynaha beenta ka daa, bidaara ku gashaya. Waxay tiri madaxweynaha bilad guddoonsiin doona, tolkaygu waxay arkaan gabadh geesiyada, bilad bay isiin doonaan maadaama waan ahay inantooda keliya ee naarta ka war doonaysa waxa jira, bilad baa laysiinayaa bay leedahay.
Puntland ee baraalaha ka noqdee. Marka waayo qofta keliya u bareertay baan ahay, qofta keliya u bareertay oo warbixinta kasoo tegin doonta ehlunaarka oo dhihi doonta waxaasaa ka socda dhinacan, muusig baa ka dhacaysa, fanaaniintii baa jooga, Magool iyo
Subxaan Allah, waxay naarta dala toos ay u gelisayba fanaaniinta Soomaaliyeed. Magool bay naarta gelisay. Maadaa war ka haya in adeer waa marka la dambaabayo waa tan oo kale. Inan yarbaa intay timaha iska qaawisato waxay doonto bulshaweynta Soomaaliyeed horkeenaysa. Inaguna markaas aan like iyo love saaranaa, markaasaynu rabnaa inaynu horumar gaadhno oo Ilaahay dembigeena dhaafo. Markaasaynu doonaynaa, markaasaynu daawanaynaa. Tan guriga dad bay kala soo kacdaa, keligeed guriga kama soo kacdo. Soo maydaan arag fideogan boqolaal faamiligeeda baraha bulshada ku arkay? Soo maydaan garan? Marka haddii gabadha noocan oo kalea bulshaweynta Soomaaliyeed lagu sii daayo, way aafeynaysaa. Ha laga qabto, kaa hadhiin, Ilaahay ow naga qaba baan leenahay anagu.
Qof kastoo fanaana, dadkii caanka ahaa oo fanaaniinta Afrikaanka ahaa iyo kuwii kale iyo caddaankii, dhinac kale madaxdii iyo wixii adduunka wax soo dhibaateeyey, dadkaas baan sida waxyaaba ay kala mutaysanayaan iyo waxay la kala siinayo iyo xaaladooda dhan baan kasoo tabinaya meesha naarta. Marka walaalayaal, iska nasta. Inan gabar tolkeeda iyo dadkeeda iyo saaxiibadeed ay meel u dirsadeen oo dhaheen ehlunaar kasoo sheekee baan ahay. Go-aankaasna qaadatay oo intaan go-aanka qaatay tolkeeda u geysoo tiri, anigu ehlunaar baan ahay, ehlunaarka waxaan rabaa inaan meeshaas kasoo sheekeeyo. Marka meeshaan jannada iska gala, adigu kursigaaga jannada hayso. Marka kursiga jannada dadkayga ugu deeqay, waan sadaqaystay.
Ilaahay subxaana wa tacaala naar iyo janno ka aad gelayso isaga markaas ay loox maxfuudka ugu taalaa. Inaga ahaan waxay inaga mudan yihiin dumarka noocan oo kale iyo inta u garaadka ama inta isku maskaxda yihiinbaba in inagu waxaynu awoodnaa in report la dhacno, aynu Washamsi akoonadeeda ku qaadno, kuwa TikTok ku leedahay, kuwa Facebook ku leedahay, kuwa meel walba ay ku leedahay. Haddii kale way ina fidmayn doontaa, hablo fara badan bay inaga duufsan doontaa. Hablo badanna waxaynu arki doonaa noocan oo kale u hadlaya beritoole hadhitoole. Markaasaad ka qoomamayn doontaa walaashaa oo raacda ama in adeerta ama in abtidaa u raacda, waad ka qoomamayn doontaa. Awood waxaanu leenahay inaan report garayno, akoonadeeda aynu hawada ka saarno. Taasna we can do, wayna awoodnaa. Intaasaan idinka codsanaya. Intaan kaga imaado mawduuca ka hadhayn, waxa weeyaan mawduucayga labaad, ninka Khadar Murtimaal. Sida videoga hordhaca kasoo aragteen, waxaa la sheegayaa maaridda baraha bulshada lasoo gelinayaa in muuqaalo uu qaawan yahay ama sawiro uu qaawan yahay laga hayo. Haddii ay taasi dhacdo oo ayba jirtaba, eeg, haddii ayba jirtaba, inagoo odhan mayna way jirtaaye, waxaan leenahay godoha hadimo qoday waanad dheeraysay, adigaana ku dhacay ugu dambeyn. Wax badan baad inan Soomaaliyeed ka oysiisay, wax badan baad hablo Soomaaliyeed dhibaato u geysatay, wax badan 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 badan. Waxaa lagu yiri war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Ugu dambeyn adigay ku dhitaysatay, adigay maanta ku joogtaa. Marka ani ahaan waxaan aaminsanahay qof walbaba wanaag iyo xumaan wuxuu sameeyey in dhaxalkiisa uu heli doonaa, waanad heshay haddii ay jiraan. Haddii kalena way kuu dambeeyaan. Hablahaad dhali doontaa laga jari doonaa, kuwaad la dhalatay baa laga jari doonaa. Inkastoo kuwaad la dhalatay inay dembi geysan, kuwaad adigu dhashay in laga jaray muhiim ay yihiin. Wax badan baad dumarka ogeysiisay. Aad baad mahadsantihiin. Jeclo mawduucaygeena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkiin Wardiyaadan oo idinla halkaan maraya. Haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad markaasi nagu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa isma dhaafna, guys.